الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 39 oo nooga bilaabanaya aayadda 80aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: man yudici rasuula, qof alla qofkii rasuulka addeeca, faqad adaaca Allaaha, Allaah waa addeecay qofkaasu. Waman tawallaa, qofkii ka jeesta, can daacatika, daacadaada nabiga suubanow qofkii ka jeesta, famaa arsalnaaka, kuma aanaan dirin, xafiidan xaala tahay mid ilaalinaya, calayhim calaa acmaalihim, dadkaas jeestay acmaashooda. Marka jawaabu shardigiiya maxduufa. Waman tawallaa, qof alla qofkii ka jeesta, can daacatika, daacadaada, falaa yahumannaka, yuusan waxba murugo ku gelin, yuusan ku murjin. Maxaa yeelay famaa arsalnaaka, kuma aanaan dirin nabiga subanaa, xafiidan ey xaafidan xaal aad tahay mid ilaalinaya, calayhim, dadka korkooda. Inaad dadka acmaashooda ilaalido oo aad xisaabido kuma aanaan dirin. Wayaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin, daacatun amrunaa, arrinkayagu daacatun addeecid weeye oo rasuulka waa aan addeecaynaa. Faidaa barasuu, markay ka baxaan, min cindika, adiga agtaada nabiga suubanaa, bayata daa'ifatun, koox waxay habeenkii ku tashanayaan, kooxdaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, khayra aladii, hadalkii midaan ahayn, taquulu ay taquulu laka, adiga ay kugu dhahaydo. Wallaahu Ilaahay yaktubu waa qoraa, maa yubayituuna, waxa ay habeenkii maleegayaan ay ku tashanayaan. Fa acrid canhum, iskaga jeesa nabiga suubana, wa tawakkal cala Allaahi, Allaah tala saaro. Wa kafaa billaahi, Allaah ayaa ku filan, wakiilan, mid la tala saarto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa addoonkiisa rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu noo sheegayo oo uu noo khabrayo. Ilaahayuu ka warramin, aakhiruu ka warramin, aakhiru zamaanuu ka warramin, malaa'iguu ka warramin, waxyaalo qeyb oo naga qarsoonuu ka warramin. Waxaas uu noo sheegayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa uu amrayo oo uu leeyahay waxaa sameeya, waxa uu reebayo, dhammaan waxaas qofkii siday tahay u qaata Ilaahayuu addeecay qofkaas. Sababtoo ah nabigu waxaasoo dhan wax uu asagu ra'yigiisa ka leeyahay ma ahan ee waxyi xagga Rabbi ka yimiduu ku leeyahay. Man yutici rasuula, qof alla qofkii rasuulka addeecaa, faqad adaaca Allaaha, Allaah ayuu addeecay. Waman tawallaa, qofkii ka jeesta, ey can daacatika, nabiga subanow daacadaada qofkii ka jeesta oo wixii aad u khabartay oo caqiidadii aad ka warramayday aqbali diida, ama wixii aad amrayday u hoggaansami diida oo samay diida, ama waxaad ka reebayday ka hari diida. Jawaabkii yaa maxduufa. Falaa yahumannaka, yuusan ku murjin. Waxaa kuu bannaan falaa yahumannaka, xarafka ugu horreeya inaad fadxido, xarafka labaadna aad waxa weye xarafka labaadna aad goddo. Yahumannaka hammal amru.
Arrinkiiyaa murjiyey waayo. Waxaa kaloo kuu bannaan xarafka koowaad inaad goddo, xarafka labaadna hoos dhigtood ka keento ahama alamru, arrinkiiyaa murugo geliyey, waana isku mid labadooda. Waman tawallaa, qof alla qofkii ka jeesta, can daacatika, daacadaada, falaa yahumannaka, yahumannaka, yuusan ku murjin. Maxaa yeelay famaa arsalnaaka, nabiyow kuma aanaan dirin, xafiidan xaafidan xaala tahay mid ilaalinaya calayhim korkooda. Xafiidan waxaa loola jeedaa ey xaafidan liacmaalihim muxaasiban, mid acmaashoodoo dhan asagu xisaabina oo addoommada kula xisaabtama. Shaqadaas adiga kuuma anaan xil saarin, adiga balaaqaa korkaaga, xisaabintuna waa annaga korkeenna. Wayaquuluuna, haddana waxay leeyihin noo tilmaamaan sifaadda munaafiqiinta wax ka mid ah si aan iskaga ilaalinno. Wayaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin daacatun. Daacatun waxaa kuu bannaan khabarun limubtada'in maxduufin. Waxaad leedahay amrunaa, arrinkayagu, daacatun addeecid wey, annaga waxaa naga go'an rasuulka inaan addeecno, saasay leeyihin. Waxaa kaleetoo kuugu bannaan in aad tidhahdo daacatun waa mubtada'un likhabarin maxduufin, oo aad tidhaahdo wayaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin minnaa daacatun, annaga xaggeenna daaca ka ahaatay, waxaa naga go'an inaan rasuulka addeecno, saasay leeyihin munaafiqiintu. Marka maxaa la rabaa? Munaafiq haddaadan ahayn, warkaaga iyo ficilkaagu waa inay iswaafaqaan. Munaafiqiintu markay warkaas yidhaahdaan ficilkoodiiya khilaafa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wayaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin daacatun, ay amrunaa, arrinkayagu, daacatun waa addeecid oo rasuulka la addeeco. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaada, bayata daa'ifatun, koox habeenkii waxay ku tashanayaan, kooxdaasoo minhum, munaafiqiinta ka mid ah, hayra aladii, hadalkii midaan ahayn, taquulu ay dhahaydo, ay taquulu laka, adiga ay kugu dhahaydo, warkii ay kugu lahaayeen oo ah annaga waxaa naga go'an inaan ku addeecno, warkii waraan ahaynay habeenkii ku tashanayaan. Marka munaafaqa calaamadiisu maxay noqotay? Qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafsan wey, qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafsan. Wallaahu Allah yaktubu, waa qorayaa, maa yubayituuna, waxa ay habeenkii maleegayaan oo ku tashanayaan. Ilaahay waa qorayaahoo malaa'igtu amraa ha la qoro, ha lagu xisaabiyo. Ilaahay malaa'igtuu sidaas amraa. Fa acrid canhum, ka jeesa nabiga subano, macnaha waxba yay ku murugo gelin, iskaga jeeso makrigaas ay maleegayaan oo ay habeenkii u maleegayaan xaqa iyo ehelkiisa, yuu ku murugo gelin. Oo hadda waa yahay yaa iga kaafinaa. Wa tawakal, tala saaro, cala Allaahi, Allah. Wa kafaa billaahi, Allaha ku filan, wakiilan, mid la tala saarto. Ilaahay baa kaa kaafinaya. Ilaahay tala saaro, Ilaahay isku halle. Saas daraaddeeda mu'miniinta waxaa la rabaa gaalada munaafiqiinta sharta ay u maleegayaan xaqa iyo ehelkiisa in ay Ilaahay tala saartaan, oo markay maqlaan amay ka cabsadaanba ay yidhaahdaan xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan fiirfiirinayn kuwa rumaydiida u hoggaansami diiday oo munaafiqiinta mushrikiinta ah, kuwaas ma waysan fiirfiirinayn? Walow kaana, qur'aanku hadduu ka ahaa lahaa, min cindi ghayrillaah, Allaah kayrkiis agtiisa, lawajaduu, waxay ka heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, iskhilaaf, iskhilaafkaasoo kasiiran fara badan, iska hor imaaday ku arki lahaayeen. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum, munaafiqiinta markuu u yimaado, amrun, arrin, arrinkaasoo min alamni, nabadgelyo xaggeed ka ahaaday, awil khawfi ama cabsi xaggeed ka ahaaday, adaacuu bihi, waa faafinayaan oo suuqay ku faafinayaan iyo dadka dhexdooda. Walow radduuhu, arrinka hadday u celi lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka, wa ilaa ulil amri, arrinka iyo maamulka dadka u saaxiibkaa, minhum, mu'miniinta xaalo ay ka mid yihiin ulil amriga, hadday kuwaas u celi lahaayeen, la calimahu, waxay ogaa lahaayeen, aladiina dadka yastanbiduunahu, arrinka la soo baxa, aladiina yastanbiduuna maa yanbagii an yufshaa wamaa yanbagii an yuktama. Waxay ogaa lahaayeen dadka la soo bixi kara waxa ay habboon tahay in la faafiyo iyo waxa ay habboon tahay in la qariyo. Dadkaas ayaa la soo bixi lahaa minhum, mu'miniinta xaalay ka mid yihiin. Walowlaa fadlullah, Allah fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiinna uu ku tafadulay bilislaami, islaamnimo, wa raxmatu, Allah raxmaddiisu haddaysan jiri lahayn oo uu idinkugu naxariistay bilqur'aani, qur'aankan idin hagaya, latabactumu shaydaana, shayddaankaad raaci lahaydeen, markaasaad xumaanta faafi lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar un maahane. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu amraa qur'aanka inay fiirfiiriyaan, aad inay ugu tadabburaan oo aysan qur-aanka iska akhrin ee ay aad ugu fiirsadaan, isku kallifaan qur-aanka markay akhriyaan macnihiisa inay fahmaan, maqsuudka Ilaahay ka leeyahay ay fahmaan. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa kuwa qur'aanka ka jeestay oo ah munaafiqiinta iyo mushrikiinta, meesha cilladu uga timid waxay tahay waysan qur-aanka u fiirsanayn markay akhrayaan, ma u fiirsanayaan, ama waaba ka jeesanayaanoo maba danaynayaan sida gaalada oo kale, ama munaafiqiintii way iska dul marayaan, carabkay ka akhrinayaan ayagoon macnihiisa u fiirsan. Laakiin hadday u fiirsa lahaayeen qur'aanka, waxay ogaa lahayeen Allah inuu soo dejiyey, sababtoo ah kulligiis waa iswaafaqsan yahay. Hadduu cid kale xaggiisa ka imaan lahaa sida mushrikiintu leeyihiin oo ah nabigu sala allahu calay wasalam inuu asagu been abuurtay, waxaa imaan lahaa wax iska wada hor imaanayo, iswada tacaarudaya oo isdiidan akhbaarta uu sheega iyo axkaamta uu sheega. Laakiin hadda qur-aanku saas ma ahane, kulli waa iswaafaqsan yahay. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan u fiirsanayn? Walow kaana, qur'aanku hadduu ka ahaa lahaa, min cindi khayrillaah, allaah kayrkiis agtiisa, la wajaduu, waxay ka heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, iska hor imaad, iska hor imaadkaasoo kaiiran, fara badan. Iskhilaafka waxaa loola jeedaa inuu iska hor yimaado, aayaddaanu waxay amraydo tanu diiddo, oo aayaddaanu khabarka ay sheegaydo aayad kale beenidoy tirada saas ma ahan. Mana lagu arko qur'aanka sidaas. Waidaa jaa'ahum amrun, aayaddaas xadiis saxiixa ku soo arooray, asbaabu nusuulka ay ku soo degtay waxaa ka mid ahaa mar nabiga sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa uu xoogaa ka xanaaqay oo hal bil ah uu ka fogaaday. Markaasaa dadka aan warka hubsan ayaa waxay faafiyeen nabigu xaasaskiisii waa furay. Cumar ibnulkhadaab radia allaahu canhu aa yidhi: anaa arrintaas ka salgaaraya, war suuqa layska faafinayo oon laga fiirsanoo la hubsan lama rabo. Waana uu ka salgaaro inta nabiga u galay salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo u tegay nebigoo murugsan, uu siduu ula hadlayaa nabigii aad u farxay. Markaasuu weydiiyey: xaasaskaagii ma furtay? Markaasuu yidhi: ma aanan furin. Markaasuu inta istaagay Cumar yuu aad u dhawaaqay: war nabiga xaasaska ma furin, ha la ogaado. Muslimiintii murugadii waa dayday. Dadka marka muslimiinta Ilaahay aayaddaanu u soo dejiyey, aayaddan oo Ilaahay diidayo warka in layska faafiyo, gaar ahaan warka amniga ku saabsan.
Oo muslimiintiiyo guul gaaray beenbeen inaad faafida lama rabo. Arrinka cabsida ku saabsan inaad iska faafido, halkaasaa dhib ka dhacay, halkaasaa qarax ka dhacay, halkaas musiiba ka dhacday, halkaas dadaa lagu laayay, waa dembi aad u weyn, waa shaqada munaafiqiinta. Waxaa la rabaa haddii arrin ay dhacdo oo ama ku saabsan cabsi ama ku saabsan amni iyo ciso, in loo daayo dadka mas-uuliyiinta muslimiinta u ah, ayagu ay fiiriyaan warkii in la faafiyo maslaxaddu ay ku jirto ay soo daayaan, warkii aysan ku jirin maslaxaddu in la faafiyana ay joojiyaan oy faafreebaan. Waana sidaas sida Qur'aanku sheegaya. Laakiin gaaladu sidaas ma ogola, waxay dhahdaa wax walba ha la faafiyo. Munaafiqiintuna waa ilmihii gaaladu tarbiyeyday, markaasay 24 saac waraan jirin iyo argagixin ayay faafinayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa jaa'ahum, munaafiqiinta marka uu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo min alamni nabadgelyo xaggeed ka ahaadoo nabadgelyo ku saabsan, muslimiintii oo guulaystay, waa wanaag iyo amni iyo awood muslimiintii yeesheen wax ku saabsan, awil khawfi ama arrin cabsi ku saabsan, muslimiintii oo dhibaata gaartay, ciidan muslimiintaoo meel ku maqnaaya dad laga dilay ama jabay, waxaas marka uu u yimaado adaacuu bihi, munaafiqiin waa faafinayaan. Munaafiqiinta marka jaa'ahum waxaa loo celinaa almunaafiqiina wa dacafata almuslimiin. Waxa weeyaan muslimiinta kuwooda daciifka ah iyo munaafiqiinta wey waxaa ka shaqeeya, laakiin dadka iimaanka qawigaa leh waxaasoo kale kama shaqeeyaan, mana ku dhacaan qaladkaasoo kale. Markuu Ilaahay ceebeeyey munaafiqiinta iyo inta ku dayatay, sida saxda ahee nala ka rabo muslimiintu inay u dhaqmaana naloo sheega, oo ah sideedaba wixii ku saabsan nabadgelyada iyo colaadda in aan dadka shacabka iska faafin ee loo daayo cidda talada muslimiinta gacanta ku hayda, ayagu wixii maslaxa ku jirto in la faafiyo ay soo faafiyaan, wixii aan maslaxa ku jirinna ay joojiyaan. Bal Qur-aanka fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walow radduuhu, arrinka u yimid hadday u celi lahaayeen, kuwaan iska faafinaa hadday u day lahaayeen oo u celi lahaayeen ila rasuuli, waa markii rasuulku joogay salawaatullaahi wasalaamu calayh, hadday rasuulka u celi lahaayeen, wa ilaa ulil amri, arrinta iyo talada muslimiinta dadka u saaxiibka oo markaas yay ahaayeen, waxa weeyaan ey wa ilaa uli ra'yi min asaxaabati ka Abibakrin wa Cumara wa Cuthmaana, kuwaasoo kalea laga hadlaa oo dadkii muslimiinta u telinayey. Wa ilaa ulil amri hadday u celi lahaayeen minhum muslimiinta xaal ulul amrigaasu ay ka mid yihiin, la calimahu, arrinkaas waa ogaa lahaayeen, aladiina dadka yastanbituunahu arrinka la soo baxa. Dadka la soo baxa macnaheedu waa maxay? Ey aladiina yastakhrijuuna maa yanbagii an yufshaa wamaa yanbagii an yuktama. Shayga uu habboon yahay in la faafiyo iyo shayga uu habboon yahay in la qariyo, dadkaasaa ogaa lahaayeen. Dadkaas inay u daayaana la rabaa, sida Ilaahay naga rabaa waa saas. Minhum mu'miniinta xaalay ka mid yihiin dadkaas oo ahlu istimbaadka ah oo ulul amriga ah. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiinna uu ku tafadulay bilislaami wey, fadlullah waa alislaam, wa raxmatu, Ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, bilqur'aani uu idinkugu naxariistay. Qur-aanku waa inin haga, waxaasu inin ma habboonee ka jooga, waxaasaa inin habboonee sameeya. Qur-aanku siduu u hadla ma la socota ise waa iska fadhida? Qur'aanku waa ku haga, aduu ku haga, caqligaaguu kordhina, cilmigaaguu kordhina, caqiidadaaduu kordhina, waxa kuu habboon iyo waxaan kuu habboon inuu kuu sheega. Soo ma jeedid? Marka haddaan Ilaahay fadliga uu islaamnimada idinku fadilay jiri lahayn iyo raxmadda Qur'aanka, la tabactumu shaydaana, shaydaankaad raaci lahaydeen, markaasaad warka iska faafi lahaydeen. Been abuur inta idinku samaydaan aad faafaydaan, haddana war aad maqashoodan hubsin ayaad faafineen. Markaasaa waxaa ka dhacaya fitan iyo cabsi iyo shar. Waa shaqada shaydaanka.
Dariiqaasa Ilaahay idinka celina. Latabactumu shaydaana, shaydaankaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar un maahane. Faqaatil, la dagaalan nabiga suubanaa, alkufaara, gaalada la dagaalanoo la jihaad, fii sabiilillaah, jidka Ilaahay kula dagaalan. Fii sabiilillahi waa litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa. Laa tukallafu, lagugu kallifi maa, ilaa nafsaka, nafsadaada maahane. Waxaridilmu'miniina, mu'miniintana ku boori, ay calalqitaali, dagaalka oo gaalada lala dagaalamo, mu'miniintana ku boori. Casallaahu, allaah wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, dadkii dagaalkooda, kafaruu, gaaloobeen. Wallaahu allaah ashaddu, asagaa ah midka adayga badan, ba'san, xagga dagaalka, wa ashaddu, asagaa adayg badan, tankiilan, xagga ciqaabidda. Man yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan, ergeyn, oo qof kale wasiilo u noqda, shafaacadaasoo xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, qofkaas oo shafeecay waxaa u sugnaanaa, nasiibu, nasiib, minhaa, min ajlihaa, shafaacada darteedu ugu sugnaana. Amase nasiibun, yakun waxaa u sugnaana, lahu, qofka shafiica, nasiibu, nasiib, minhaa, nasiibkaasoo minhaa, shafaacada xaggeeda ka ahaaday. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan, ergayn, ergayntaasoo sayi'atan, xun, yakun lahu, waxaa u sugnaanaa, kiflun, nasiib xun oo dembi ah. Kiflun, nasiib oo dembi ah, nasiibkaasoo minhaa, shafaacada xaggeeda ka ahaaday. Ama waxaad tidhaahdaa minhaa, min ajlihaa, shafaacada darteedu ugu sugnaanaa. Wa kaana allaahu, allaah wuxuu ahaaday, muqiitan, mid awooda, calaa kulli shayin, wax kastaba. Waidaa xuyiitum, markii laydin salaamo oo dadka muslimiinta idin salaamaan, bitaxiyatin, salaan markii laydin salaamo, faxayuu, ku salaama idinkuna, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, salaamtii laydinku salaamay, ow rudduuhaa, ama salaamtii soo celiya. Ina allaaha, allah, kaana, allaah wuxuu ahaaday, xasiiban, muxaasiban, mid xisaabina, calaa kulli shayin, shay kastaba. Allaahu, macbuudka xaqa ah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga un maahane. Layajmacannakum, allaah waa idin soo kulminaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha allah idin soo kulminaa, laa rayba, wax shakiya xaal, fiihi, fii yowmi alqiyaamati uusan ahaanin. Waman axadkeebaa asdaqu, ka run badan, min Allaahi, allah xaggiisa, xadiisan, xagga hadalka. Faqaatil, nabiga subanow, dagaalan oo gaalada la dagaal, fii sabiililah, jidka alle kula dagaal, jidka alle kula dagaal. Marka waa laba shay: cidda aad la dagaalamaydaa inay noqdaan ciddii Ilaahay amray in lala dagaalamo, ujeeddada aad u dagaalamaydaana inay noqoto litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa. Waa labadii shardi, waa ikhlaaskii iyo mutaabacadii. Camal kasta oo Ilaahay lagu caabudaa labadaa shardiyaa laga fiiriyaa. Camalku ma yahay kii Alla ku amray? Ilaahay dartiisa ma u samaynay? Waay. Faqaatil, gaalada kula dagaalan, fii sabiililaahi, jidka alle. Laa tukallafu, lagugu kallifi maa oo dagaalka soo geli lagu dhihi maa, ilaa nafsaka, nafsadaada un ma ahane. Dadka kale waxay u geli waayeen adiga lagu xisaabin ma aakhiro. Waxaridilmu'miniina, mu'miniinta ku boorri, calalqitaali, dagaalka, inay gaalada la dagaalamaan jeclaysiiyo ku boorri. Casallaahu, allaah wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkooda. Ba'sigu waa xarbiga. Kuwii dagaalkooda inuu idinka celiyo, kafaruu, gaaloobay. Marka aad iska celidaan, Ilaahayna tala saarataan, waa idinka qamcina marka Alleh. Wallaahu allaah ashaddu, asagaa adayg badan, ba'san, xagga dagaalka.
Wa ashaddu, Allah asagaa ah midka adayga badan, tankiilan, xagga ciqaabidda. Ilaahi weynaa gaal asagoon cidna u dirin uu baabi'i karaa, laakiin idinka laydinku imtixaana marka dagaalka laydin amrayo. Man yashfac shafaacatan, aayaddan qof kasta waxaa rabaa marka qof kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo qofkaasaan dantaas ka leeyahay, dantiina anugu kama dhammaysan karo, kaala iiga soo dhammeeyo, iiga ergee. Aayaddaas waa inay maskaxdaada ku soo dhacdo. Waxa qofkaanu doonayo hadday yihiin wax uu xaq u leeyahay, wax wanaag ah oo ama adduunka maslaxa ugu jirta, dembina maa, ama waaba wax cibaado ah khayr ah, haddaad kala shaqaydo ajaraad leedahay. Laakiin qofkii wuxuu ku yidhi wax uu asagii dhammaysan waayey, arrintaas ila dhammee oo kaalay weji ii noqo, wixii hadday yihiin wax dembi ka imaanayo, adigu dembigaasaad wax ku leedahay. Waa shaqo xaaraana, dhaqaaluhu ka hela, laakiin wixii waa xaaraan. Ama waxa uu ku leeyahay ila dhammee waaba dembi iyo waxa weyn dulmi. Dhammaan wax alla wixii dembi ka yimaado wax ku leedahay. Saas darteeda qof kastoo ku yidhaha waxaas ila ergee, waxa uu kuu dirsaayo iska fiiriyo, sharciga ku miisaan marka hore. Ka badbaadi maydid haddaad inta la ergaydo meeshii dembi ka yimaado, kama badbaadaydid. Man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan ergayn, ergayntaasoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu, qofkaas waxaa u sugnaanaya nasiibu nasiib. Minhaa labaa kuugu bannaan, sababiye ka dhig. Minhaa ay min ajliha, shafaacada uu ergeeyey darteeda uu ugu sugnaana ajarku. Taas waa mid tacliilkaas inaad ka dhigto iyo inaad ibtidaa'iye ka dhigto. Minhaa nasiibkaasoo minhaa shafaacada xaggeeda ka ahaaday, labadaasaa kuugu bannaan. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan ergayn, ergayntoo sayi'atan xun oo dembi ka imaanaa, yakun lahu, qofkaasna waxaa u sugnaanaa kiflun nasiib oo dembi ah. Kifligu waa nasiibun min alwisri, waa nasiib oo dembi ah aa u sugnaanaa. Minhaa min ajliha, shafaacada uu ergeeyey darteedu ugu sugnaanaa dembigu. Amase minhaa kifligaasoo minhaa shafaacada xaggeeda ka ahaaday. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday muqiitan mid awooda calaa kulli shayin wax kastaba. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaamna laydinku salaamo, dad muslimiin ah marka ay idin salaamaan, faxayuu ku salaama biaxsana mid ka wanaag badan minhaa salaamtii ay idinku salaameen, ow rudduuhaa, ama salaamtii idinku salaameen u celiya. Haddii qof muslima kaa hor yimaad, salaamta inaad adugu ku bilowdo isagoon ku salaamin, assalaamu calaykum aad tiraa, waa sunno. Muslimiintu way isku waafaqsan yihin, waa sunno, waajib maa, ajaraad ka helaydaa. Laakiin haddii qof muslimuhu ku salaamo, in aad ka jawaabto oo intii uu ku yidhi aad ugu jawaabto aa waajib kugu ah. Saas darteed Imaamulqurdubi sida uu yidhi, muslimiinta culummadoodoo dhan waxay ku ijmaaceen inaad ku bilowdo qofka salaamta waa sunno, laakiin hadduu ku salaamo inaad rididaa waa waajib. Waajibka maxaa ah? Inta uu ku yidhi inaad u celido. Hadduu ku yidhaha assalaamu calaykum, wa calaykum assalaam, waajibay kugu tahay. Intii uu ku yidhi ka badan inaad tidhaahdaana waa ka sii fiicanta, waajibkiina waa kaa dhaca, ajar dheeraadana waa leeda. Oo ka sii fiican xaa loola jeedaa? Markuu ku yidhaha assalaamu calaykum, wa calaykum assalaam waraxmatullaahi. Hadduu ku yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaam inaad tidhaahdo wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wa barakaatuh, saddexda aad u dhammaystirto. Marka intii uu ku yidhi inaad ka siyaadido waa sunno, intii uu ku yidhi inaad u celidaana waaba waajib, taas waaba waajib. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday xasiiban muxaasiban mid xisaabinaa calaa kulli shayin wax kastaba.
Allaahu macbuudka xaqa ah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga un ma ahane. Layajmacannakum, waa idin soo kulminaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu idiin soo kulminaa. Wax alla waxa aayaadkaanu idiin sheegayaan aakhira lagugu xisaabinaa. Wixii Alla ku amrayay inaad qaadatay, inaadan qaadan, xisaabaa ka dambayda. Ee qiso iska maantoolaysiya oo sheeke inta laguu sheegay laga gudbay marna ha u qaadan aayaadka lagugu dul aqrina. Laa rayba, wax shakiya, fiihi, yowmulqiyaama xaal uusan ahaanin. Waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi, Allah xaggiisa, xadiisan, xagga warka. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: famaa lakum, maxaa iniin sugnaaday mu'miniinow, filmunaafiqiina, munaafiqiinta maxaa idinkugu sugnaaday, fi'atayni, laba kooxood xaale aad tihiin, walxaal maxaa iniin sugnaaday Allaahu, Allah, arkasahum, uu foorariyey munaafiqiinta oo uu ku celiyey xukunkii ahlu shirkiga, bimaa dembigii sababtiisna uu u foorariyey, kasabuu, ay shaqaysteen oo min alkufri waalmacaasi ah. Aturiiduuna, mu'miniinow, ma waxaad doonaydaan, an tahduu, inaad hanuunidaan, man qofkii adalla allaahu, Allaah uu baadiyeeyey? Waman yudlil illaahu, qofkii Allaah uu baadiyeeyo baadi ku qadaro, falan tajida, u heli maydid, lahu qofkaas, sabiilan, jid aad ku hanuunido. Wadduu, munaafiqiintu waxay jeclaadeen, low takfuruuna, gaaloobidiinna, inaad gaalowdaan ayay jeclaadeen, kamaa kafaruu, sida ayagu u gaaloobeen oo qalbiga gaalo ay uga yihiin, afkana islaamnimo uga sheeganayaan. Idinkuna inaad laba boglayntaa samaydaan oo afkana islaamnimo ka sheegataan, qalbigana gaalo ka noqotaan, sidaasay munaafiqiintu jeclaadeen. Oo fatakuunuuna, aad noqotaan markaas munaafiqiintii iyo idinka, sawaa'an, kuwa isku mid ah. Falaa tattakhiduu minhum, minhumtu waa mafcuulu awalkii. Falaa tattakhiduu minhum, munaafiqiinta ha ka dhigannina, owliyaa, gargaarayaal ha ka dhigannina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroonayaan, fii sabiilillahi, jidka Allay ku soo hijroonayaan oo Ilaahay dartiis ay uga soo tegayaan waddamada gaalada. Fa in tawallow, hadday munaafiqiintu ka jeestaan, can itawxiidi waalhijrati, tawxiidka iyo hijrada hadday ka jeestaan, fakhuduuhum, qabta munaafiqiinta, waqtuluuhum, dila munaafiqiinta, xaysu meel ku dila, wajadtumuuhum, aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka dhigannina, minhum, munaafiqiinta, waa mafcuulu awal minhumtu. Walaa tattakhiduu, ha ka dhigannina, minhum, munaafiqiinta, weliyan, maamule ha ka dhigannina, walaa nasiiran, gargaare ha ka dhigannina, ila aladiina, munaafiqiintii oo ayaga aadnan dilayn marka laga soo reebo, yasiluuna, gaaraya, ilaa qowmin, qoom, qoomkaasoo baynakum wa baynahum, idinka iyo ayaga dhexdiinna, miithaaqun, heshiis uu ahaaday, ow jaa'uukum, ama munaafiqiintii inin yimaadeen, xasirad, qad xasirad, xaal ay cidhiiriyoonaatay, suduuruhum, laabahooda, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan ay ka cidhiiriyoonaatay, ow yuqaatiluu, ama ay la dagaalamaan, qowmahum, qoomkooda. Walow shaaa allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, lasalladahum, munaafiqiintaas waa idinku diri lahaa, calaykum, korkiinna, falaqaataluukum, waa idinla dagaalami lahaayeen. Fa in ictasaluukum, hadday munaafiqiintu idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum, oo aysan idinla dagaalamin, wa alqow, ay u soo ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalaama, hoggaansan, lisulxi, heshiis ay u hoggaansameen, famaa jacala allaahu lakum, Allah inima yeelin, sabiilan, jid aad kula dagaalantaan, calayhim, munaafiqiinta korkooda xaal Jidkaasu uu ahaaday. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina, kuwa kale, munaafiqiin kale, munaafiqiintaasoo yuriiduuna doonaa an ya'manuukum, inay aamin idinka noqdaan oo aysan idinka idinla dagaalamin, wa ya'manuu qowmahum, qoomkoodana ay aamin ka noqdaan oo aysan inta idinka idin raacaan gaalo la dagaalamin. Kullamaa, mar kastoo, rudduu, la celiyo munaafiqiintaas, ila alfitnati, ay ila ashirki wa cadaawati almu'miniin ah. Fitnada markii lagu celiyo, fitnada waxaa loola jeedaa ila shirki wa cadaawati almu'miniin ah, shirkiga iyo mu'miniinta inay la dagaalamaan markii lagu celiyo, urkisu waa la foorariyaa, fiihaa, fitnada waa lagu foorariyaa, si daranay ugu dhacaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fain lam yactasiluukum, haddaysan idinka fogaan munaafiqiintaas, wa yulquu ilaykum salama, hoggaansan oo sulxi iyo nabadgelyo ay u hoggaansan yihiin xaggiinna haddaysan u soo ridin, wayakufuu aydiyahum, gacmahooda haddaysan celin oo dagaalka laydinla dagaalama aysan gacmahooda ka celin, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, dila, xaysu, meel ku dila, saqiftumuuhum, aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum, munaafiqiintaas gaalada iniin soo raacaa, jacalnaa lakum, waxaan iniin yeelnay, calayhim, munaafiqiintaas korkooda xaal uu ahaaday, suldaanan, xujo aad kula dagaalantaan, suldaankaasoo mubiinan, bayinan oo cad. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku canaananaa in ay ku kala jabaan mowqifka munaafiqiinta, oo munaafiqiintii qaar u doodaan, qaarna ay ku doodayaan oo ay ka soo hor jeedaan. Taas alla diidaa. Oo xadiis oo suganaaba ku soo arooray maalintii Uxud markii nabiga sala allahu calay wasalam ciidanka uu magaalada Madiine kala baxay oo meel dhexe la maraa, qaar munaafiqiinta ka mid aha laabtay oo ka haray jihaadkii. Mu'miniinta qaaraa yidhi: "War aan layno waxaan daran." Qaarna waxay yidhaahdeen: "War waxba yaanaan dilin." Marka waxaa Ilaahay leeyahy munaafiqiin inaad isku khilaaftaan lama rabo, hal qowlaa laydinka rabaa. Laakiin sida alimaam alcallaama almufasir almuxaqiq Sheekh Cabdiraxmaan Naasiruddiin Sicdi sida uu yidhaahdo Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri Kalaami Almannaan, tafsiirka faa'iidada badan ee taxqiiqa badan, wuxuu ku yidhaahdaa aayadahan munaafiqiinta ay ka hadlayaan waa munaafiqiin gaalada la joogto, la degan oo aan soo hijroon, gaaladii ay dhex degan yihiin, iimaan waa sheeganayaan, gaalada hoos waxay ka leeyihiin idinkaan idinla wadnaa. Aayadahanu taasay ka hadlayaan ee maahan munaafiqiinta dhex degan muslimiinta. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: famaa lakum, maxaa iniin sugnaaday mu'miniino, filmunaafiqiina, maxaa idinkugu sugnaaday? Filmunaafiqiina labaa kuugu bannaan, ku tacalluji lakum meesha ay ku tacalluqday ama fi'atayni ku tacalluji. Famaa lakum, mu'miniinow, maxaa iniin sugnaaday, fi'atayni, laba kooxood xaal aad tihiin, filmunaafiqiina, munaafiqiintii laba kooxood aad ku tihiin oo aad isku khilaafsan tihiin. Walxaal maxaa iniin sugnaadood laba kooxood ugu kala noqoteen? Allaahu Allah arkasahum, uu foorariyey munaafiqiinta. Waa foorariyey, xaa loola jeedaa? Laba macnaa lagu fasiray: raddahum ilaa axkaami ahli shirki fii ibaaxati dimaa'ihim wa sabyi daraarihim. Ilaahii weyne axkaamtooda wuxuu u celiyey gaalada mushrikiinta ah oo kale, oo dhiiggooduna bannaan yahay, carruurtooda in la qafaashaana ay bannaanta. Waa sida Ibnu Jariir Dabari uu yidhi. Macnaha labaadna waxay tahay arkasahum ey raddahum can ilxaqi, inay xaqa aqbalaan Ilaahay baa quluubtooda ka jeediyey. Oo Ilaahay muxuu uga jeediyey? Bimaa kasabuu, waxa ay shaqaysteen oo min alkufri waalmacaasi ah, kufri iyo macaasidii ay ka shaqeeyeen aa cuquubo ku noqotay, taasaa cuquubo ku noqotay.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana: aturiiduuna, mu'miniinow, ma waxaad doonaydaan an tahduu, inaad hanuunidaan man qofkii adalla allaahu, allaah uu baadiyeeyey? Qof Ilaahay looxu maxfuudka ugu qoray inuu dalaal ku dhimanaa, ma qofkaas rabtaan inaad hanuunidaan? Iska daaya munaafiqiin u doodidda. Waman yudlil illaahu, qofka allaah uu baadiyeeyo, falan tajida lahu, u heli maydid, sabiilan, jid aad ku hanuunido. Ilaahay wuxuu noo sheegaa munaafiqiintu siday u fakeraan. Munaafiqiintu waxay jecel yihiin dadkoo dhan inay munaafiqiin noqdaan. Waxayba u arkaan daacadnimada iyo qofka qalbigiisa iyo daahirkiisu inay isku mid yihiin doqonnimo, caqligaabin, indheergarad inaysan dadkaasu ahayn. Saasay u arkaan. Dadka ayagu caqliga badan ee indheergaradka waxay u yaqaaneen qofka laba bogleeya oo dad walba weji kula socda. Taasay u arkaan ayagu, gaalnimadaasay u yaqaaniin. Saas darteeda gaalnimadaasay dadkao dhan la jecel yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wadduu, munaafiqiintu waxay jeclaadeen, low takfuruuna, gaaloobidiinna, kamaa kafaruu, siday ayagu u gaaloobeen aad u gaalowdaan, oo fatakuunuuna, munaafiqiintii iyo idinku aad noqotaan, sawaa'an, kuwa isku mid ah oo daahirka islaamnimo ka sheegana, baadinkana gaalnimo ku haysta. Falaa tattakhiduu minhum, minhum taa mafcuulu awal laga dhigaa, owliyaana mafcuulu thaani a laga dhigaa. Falaa tattakhiduu minhum, munaafiqiinta ha ka dhigannina owliyaaa, gargaarayaal, xataa yuhaajiruu. Ma u jeedaa inay yihiin kuwa gaalada la degan? Xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroonayaan, fii sabiilillahi, jidka Alle ku soo hijroonayaan. Fa in tawallow, hadday jeestaan, can altawxiidi waalhijrati, tawxiidka iyo hijrada hadday ka jeestaan oo diidaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, dila, xaysu meel ku dila, wajadtumuuhum, aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum, munaafiqiinta, weliyan, maamule, walaa nasiiran, gargaare ha ka dhiganina. Munaafiqiin aan la dilayna Ilahay hadda noo sheega. Munaafiqiintii hadday la degaan oo ay ku darsamaan gaalo heshiis muslimiinta kala dhexeeyo, ma la taabanayo. Annagiina na soo aadi maayaan, gaalada ay la degan yihiinna heshiisaaba nagala dhexeeya, ma la taabanayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ila aladiina, munaafiqiintii marka laga reebo oo aadnaan dilayn ayaga, yasiluuna, gaarayo ku darsamaa, ilaa qowmin, qoom, qoomkaasoo baynakum wa baynahum, idinka iyo ayaga dhexdiinna, miithaaqun, heshiis uu ahaaday, ow jaa'uukum, ama munaafiqiintii idinka idin yimaadeen, xasirad qad xasirad, xaal ay cidhiiriyoonaatay, suduuruhum, laabahooda, an yuqaatiluukum, idinka inay idinla dagaalamaan, inay inta gaalada soo raacaan idinka idinla dagaalamaan, qulubtoodu waa aqbali weyday, waa ka cidhiiriyoonaatay. Ow yuqaatiluu qowmahum, amase inay qoomkooda la dagaalamaan oo inta mu'miniin dhaba noqdaan oo raacaan mu'miniinta, gaalada inay la dagaalamaanna qulubtoodii waa ka cidhiiriyoonaatay. Marka laba qaybood oo munaafiqiinta ka mida Ilaahay leeyahay ma dili kartaan. Qayb waxa weeye gaalo heshiis nagala dhexeeyaba la degan yihin, iyaguna ku soo aadi maayaan, ma la dili karo. Qolada kale waxa weeye munaafiqiin go'aan iska qaateen, gaalada inta soo raacaan muslim in la dagaalamaan ma rabaan, muslim inta khaalisa noqdaanoo muslim raacaan gaalo la dagaalamaana ma rabaan. Inta ku yimaad waxay leeyiin: dhegaysta, annaga waana laka ammaan helaya, aan idinka ammaan helno. Annagu qof banu aadana dili mayno. Qof banu aadana ma Ilaahiya abuurta inuu dili maayo. War gaalka Alla amray, war anugu qof banu aadana dili maayo, anugu ku raaci maa, gaalana la dagaalami maa, adigana kula dagaalami maa. Inta soo raaco gaalo meeshaasaan deganay, iga leex. Haddiiba Ilaahay kaa ceshaday, xaad ka rabto? Ilaahayaaba kaa celiyey, hala dagaalami, ma dili karti, gaw kuma sii karti, meel cidlahu iska deg, ma la dil, labadaas lama taaban karo. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi: walow shaa allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, la salladahum, munaafiqiintaas wuxuu ku sallidi lahaa, calaykum, korkiin. Alla waa idinku diri lahaa. Hadda waxay leeyihin meeshaasaan idinka joogayna, in la dagaalami mayno. Ilaahi weynaa hadduu doono himmad dagaaluu geli lahaa, markaasuu idinku diri lahaa. Haddiiba Ilaahay idinka celiyey, waxba ha la dagaalaminina.
Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, wuusan doonine, lasalladahum, munaafiqiintaas wuxuu ku sallidi lahaa, calaykum, korkiinna, falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Fa in ictasaluukum, haddayba idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin, wa alqow, ayna u soo ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalama, hoggaansan, ay alistislaama lisulxi, inay heshiis u hoggaansamaan hadday xaggiinna u soo ridaan, famaa jacala allaahu lakum, allaah inima yeelin, calayhim, munaafiqiintaas korkooda xaal u ahaaday, sabiilan, jid aad kula dagaalantaan. Satajiduuna aakhariin, munaafiqiin aan go'aan lahaynaa jira. Inay idinka aysan idinla dagaalamin waa rabi lahaayeen, inaysan tolkood la dagaalamin waa rabi lahayen, laakiin go'aan ma leh. Gaalada markay yidhaha war waxaan meeshan ha iska fadhine, muslimiinta waa laga takhallusa, ayaganaba waa lasoo afjaraaye, soo gala dagaalka, dagaalkay soo gelayaan. Marna waxay leeyihin annagu dagaalka kuma jirno. Marka waa gebidhaclaynayaan, go'aan mida ma leh. Kuwaas ilaa go'aan rasmiya laga helo in laga badbaadaa birtaa la saaraa iyaga. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina, munaafiqiin kale, munaafiqiintaasoo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, idinka inay idinka aamin noqdaan. Waxay rabi lahaayeen inaysan dagaalka soo gelin oo aysan idinka idinla dagaalamin. Wa ya'manuu qowmhum, qoomkooda inay ka aamin noqdaanna waa rabaan, oo mu'miniinta inta raacaan aysan gaalada la dagaalamin. Laakiin go'aan male. Fiiri, kulamaa, mar kasta oo rudduu la celiyo, ila alfitnati, ay ila shirki wa cadaawati almu'miniina, gaalnimada. War gaalnimada diintaada caddaysaa laleeyahy. Gaaladii kalenta u timaado alale war doqonnimada iska daaya, gaalnimada waa aaminsantay, caddayso. War kaalay, mu'miniinta waa lasoo afjaraa, dagaalka nala gal. Markii lagu celiyo fitnada oo ah gaalnimada iyo mu'miniinta lala dagaalamo, urkisu waa la foorarina, fiiha, fitnada lagu foorarina. Macnaha si daranay ugu dhacayaan, si aan kala har lahaynay fitnada ugu dhacayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fain lam yactaziluukum, haddaysan idinka fogaan, wa yulquu ilaykum asalaama, hoggaansan oo ay sulxi iyo nabadgelyo u hoggaansamaan haddaysan xaggiinna u soo ridin, wayakufuu aydiyahum, gacmahooda haddaysan idinka celin, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, dila, xaysu, meel ku dila, haqiftumuuhum, aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum, kuwaas oo gaalnimada marmuujinaya, dagaalkii muslimiinta lala dagaalamayay soo gelaya, kuwaas jacalnaa lakum, waxaan iniin yeelnu Ilaah yidhi mu'miniinoo, calayhim, korkooda xaal u ahaaday, suldaanan, xujo aad kula dagaalantaan, suldaankaasoo mubiinan, bayinan, oo cad. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin, qof muumin ah uma habboona, munaasabba uma ahan, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, qof kaloo mu'min ah, ilaa khada'an, ilaa qatla khada'in, gef dilkiis un ma ahane. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan, qof muumin ah, khada'an, qatla khada'in, gef dil ah, dil oo gef ah qofkii dila, qatla khada'in, gef dil ah qofkii dila, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, taxriiru raqabatin, qoor la xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah, iyo wadiyatun, diyo, diyadaasoo musallamatun, mid loo dhiibaya ah, ilaa ahlihi, maqtuulka, qofka la dilay ehelkiisa, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan un ma ahane ehelkii diyada. Fa in kaana maqtuulka, qofka la dilay, min qowmin, qoom xaggooda hadduu ka ahaado, qoomkoo caduwin, col ah, lakum, idinka mu'miniinta col inin ah, walxaalna uu qoomkaas ka dhasho, huwa, maqtuulka la dilay, mu'minun, mu'min uu yahay, fa taxriiru raqabatin, fa calalqaatili, qofkii dilay korkiisa waxaa ahaaday, taxriiru raqabatin, qoor la xoraynteed, qoortoo mu'minatin, mu'minad ah. Wa in kaana maqtuulkii la dilay min qowmin hadduu ka ahaado, qoomkaasoo baynakum wa baynahum, idinka iyo ayaga dhexdiinna, miithaaqun, heshiis uu ahaaday, Fadiyatun fa calalqaatili, qofka dilay korkiisa waxaa ahaaday diyatun diyo, diyadaasoo musallamatun loo dhiibaa ilaa ahli eheladiisii, wa taxriiru raqabatin, iyo qoor la xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah. Faman lam yajid, qofkaan helin, raqabatan yuctiquhaa, qoor uu xoreeyo qofkaan helin, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, labada biloodoo mutataabicayni oo israacraacsan, tawbatan, faqad taaba allaahu calayhi, qofkaas Alla waa ka toobad aqbalay. Ama waxaad dhihi kartaa sharaca lakum daalika, kafaaradan iyo diyada Alla waa jiday. Axkaamtan la leeyahay qofkii qof dilaa laga rabaa, Ilaahay waa jiday. Sharaca lakum daalika, Ilaahay axkaamtaas waa jideeyey, tawbatan liajli tawbatin, toobad aqbalid daraaddeed, toobad aqbalidaasoo minallaahi Alla xaggiisa ka ahaatay. Inuu Ilaah idinka toobad aqbalo darteedu Ilaahay axkaamtaas u jideeyey. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman mid ogaal badan, bikulli shayin, xakiiman oo xikmad badan. Waman yaqtul, qofka isagu dilaa, mu'minan qof mu'min ah, mutacamidan xaal uu u kasayana dila, fa jazaa'uhu, qofkaas abaalmarintiisu, jahannamu waa naarta jahannama, khaalidan xaal uu ku waari doono fiiha naarta dhexdeeda. Wa qadiba allaahu calayhi, Ilaahayna waa u carooday, wa lacanahu, Ilaahay waa lacnaday, wa acadda lahu, Allah wuxuu u diyaariyey, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamaa qof muumin ah qof kaloo walaalkiisoo muumin ah sinaba suurta kumaahan inuu dilo, sinaba maba u dhici kartaba. Camdan inuu qof muumin ah qof kaloo walaalkiisoo muumina u qastee dila, maya, ma dhacayo taas. Wax dhici kara ama qof muumin ah u habboon ma ahan. Haddii marka ay si qalad uga dhacdo, oo waa maxay, wuxuu islahaa ugaarkaas aad fallaar ku dhifatay ama xabad, wax hadda ku aadanoo dada uma jeedin, qofaa ila meesha ku jira, qofkii ku dhacdo khada waa, ama meelu ku shiish baranay, wuxuu islaa meeshan wax ku aadan lama arko, qofay ku dhacdo. Ama dhag wuxuu is yidhi jidka ka qaad, muslimku yuu ku kufin, waa tuuray, qof hurdaaya madaxa uga fadhiisata. Asagoon ku talagelin hadduu dilo, axkaamteedii Alla noo sheega. Ilaa qof muumina camdan qof muumina u dili maaye, saasu maba u habboona. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wamaa kaana limu'minin, qof muumin ah uma habboona, ey maa yanbaqii wamaa yasixu, wa ma u habboona, mana dhacaydo arrintaas, wax oo saxa maba ahanba. Wamaa kaana limu'minin, qof muumina uma habboona, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, qof kaloo muumin ah, ilaa khada'an, gef maahane. Hadduu marka gef ku dilo ka war, isagoon ku talagelin, gefkaas labaa soo gelayda. Asagu nabarka waa ugu talagalay inuu ku dhufto, laakiin nabar uu islaa wax ku dil maahan, waa ku canaananaya. Nabar sida badan loo dhintana ma ahan, laakiin qofkiyaa u dhintay. Marna maba ku talagelinba meesha nabarka uu ku ridayo, maba ogaba qofba inuu joogaba. Markaas saddexaa laga dhigay. Qof muumin ah nabarkaagii ku dhacay, qofkaas muuminkaana qaraabadiisu waa dad mu'miniin ah. Laba shayaa waajib ku ah. Marka koowaad, addoon inuu xoreeyo iyo qofkii uu dilay qaraabadiisa diyo inuu siiyo, maadaama uu qofkoodii dhaafiyey inuu diyo siiyo. Maadaama uusan nakas u dilin, waxaa diyada ka bixinaa qaraabadiisa, qaraabadiisa ka bixinaa. Waana masale ijmaac ahon khilaaf lahayn, sida Imaamu Shaafici uu yidhi, nabigaana saas xukmiyey sala Allahu calay wasalam. Maadaama uusan isagu ku talagelin, diyada waxaa ka qaadaya oo ka xambaaraya qaraabadiisa, asagana addoonu xorayna. Haddii laakiin ay u cafiyaan diyadii, khalaas, waxaa soo haraya kafaaro kaliya, isaga unbaa marka addoon iska xoraynaya. Mid labaad, waxaa dhici kartaa qof muumin ah oo gaalada la degan, isagoon ku talagelinuu qofkaanu dilay, qofkaanuna gaalu dhex degan yahi, qaraabadiisu waa gaalo, Waana gaalo dagaal nagala dhexeeyo. Markaas hal sheeyaa waajibaya, diya waajibi maydo, hal sheeya waajibe oo ah addoon inaad xoreydo. Saddex, mid kalaa dhici karta. Qofkan gaalu la degan yahay, waana qof muumin ah, qaraabadiisi waa gaalo, ayaguna la degan yahay, laakiin waa gaalo heshiis nagala dhexeeyo, col nooma ahan. Markaasna diyadiina waa la siinaa qaraabadiisii gaalada ahaa, asna addoonu xoraynaa qofkan. Saddexdaas xaalay noqon karta. Xaa soo haray? Haddii addoon la waayey sida haddeer oo kale, 2 bilooduu soomaya qofka. Saddexdaas marka weeye. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waman qatala, qofkii dila, mu'minan, qof muumin ah, khada'an, qatla khada'in, dil oo gef ah oo shibhulcamdi ah amase khada' maxdi ah, maba ku talagelin nabarka inuu ku dhufto, ama nabarku wuxuu ahaa nabar uu ku canaananayey, nabar loo dhintana ma ahayn, uun sababtaas saarneed. Fa taxriiru raqabatin, fa cala alqaatili, qofkii muuminka dilay korkiisa waxaa ah taxriiru raqabatin, qoor la xoraynteed, qoortoo mu'minatin, mu'minaad ah, iyo wadiyatun, diyo, diyadoo musallamatun loo dhiibaa ilaa ahlihi, ehelkiisa, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaysteen diyada maahane oo cafiyaane. Diyadaasna waxaa ka xambaaraya qofka qaatilkaa qaraabadiisa. Waa ijmaac masale ah, nabigaa xukmiyey sala allahu calayh wasalam. Fa in kaana qofka maqtuulka, qofka muuminkaahoo la dilay, min qowmin, qoom xaggood hadduu ka ahaadoo ka dhashay, qoomkoo caduwin col ah, lakum idinka col inii ah, ku tacalluji ama ka sifee, qoomkaasoo caduwin col ah, colkaasoo lakum idinka iniin sugnaaday, walxaal ayuu qoomkaas xaggooda ka ahaaday, huwa maqtuulka la dilay mu'minun, muumin uu yahay. Waa muumin gaala col noo ah oo dagaal nagala dhexeeyuu ka dhashay, ayaguna la deganaa. Fa taxriiru raqabatin, fa cala alqaatili, qofkii wax dilay korkiisa waxaa ah taxriiru raqabatin, qoor la xoraynteed, qoortoo mu'minatin, mu'minad ah. Wax diyaa lagama rabo, ila qoladan dagaalama nagala dhexeeye, hal shilin laga bixin ma, asna bixin ma, qaraabadiisuna bixin me. Waxaa laga hadlaana waa qof gaalo la degan. Amaa haddii qof muumin ah oo muslimiinta dhex degan oo muslimiinta la nool u ahaa, diyadiisi waa laga rabaa, qaraabadiisu gaalaha noqdeen, baytulmaalka lagu shubaa markaas biijmaaci almuslimiin, sida Jasaas axkaamulqur'aanka uu ku soo raray. Waa masale ijmaac. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa in kaana maqtuulka, qofka muuminkaahoo la dilay, min qowmin, qoom xaggood hadduu ka adoo ka dhashay, qoomkaasoo baynakum wa baynahum, idinka iyo ayaga dhexdiinna mithaaqun, heshiis uu ahaaday, fadiyatun, fa calalqaatili, qofkii dilay korkiisa waxaa ahaaday diyatun, diyo, diyadoo musallamatun loo dhiibaa ilaa ahli, ehelkiisa, iyo wa taxriiru raqabatin, qoor la xoraynteed, qoortoo mu'minatin, mu'minad ah. Muuminka oo sida qaladka loo dilay hadduu ka dhashay gaalo heshiis nagala dhexeeyo, ayagiina uu la degan yahay, laba shaya waajiba. Diyadii waa in la siiya ayaga, qofka muuminka diyadiisii waa in la siiyaa, waana in addoon uu xoreeya qofkii dilay. Ilaa wuxuu yidhi: faman lam yajid, qofkaan helin, ay raqabatan yuctiquhaa, qoor uu xoray, addoon qofkii waaye, oo haddee maba jiraba sida waqtigan aan joogno, ama waa jirahe dhaqaaluu u waaye uu ku helo, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaadeen siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, labada biloodoo mutataabicayni, israacraacsan, tawbatan wa mafcuulu min ajlihi. Waxaa fiican inaad tidhaahdo sharaca lakum daalika, xukunkaas qofkii qof muumin ah si khada ah u dilay, axkaamtan oo ah kafaara iska bixiyo, addoon xore, haddaad weyda 2 bilood soon, diya bixi. Axkaamtaas Ilaahay wuxuu u jideeyey tawbatan, toobad aqbalid aad dhehe, toobad aqbalidaasoo minallaahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, in Ilaahay idinka toobad aqbaluu rabaa. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday caliiman, mid u ogaal badan, bikulli shayin, wax kastaba, xakiiman, mid xikmad badan u ahaaday.
Waman yaqtul, qofkii dila mu'mina. Waxaa la yidhi qof muumin ah suurtagal maahan muumin kale inuu kas u dilo, maba u habboonaba, wax ka ansaxana maahan. Haddii la arko marka mid xuduudda Alle ka gudbay oo qof muumina kas u dilaye, asaga warkiisu waa sidaan: kafaara soono, kafaara si dembi dhaaf u hesho, 2 bilood soon la dhihi maa, addoon xore la dhihi maa, naaraad leedahay meel fadhiya laleeyahy. Waman yaqtul, qofkii dila mu'minan, qof muumin ah, mutacamidan, xaal uu u qasdayo, kas u dila, si kas iyo asraar ah uu u dilay, fa jazaahu, kaas abaalkiisu, jahannamu, waa naarta jahannama, khaalidan, xaala uu ku waari doono, fiiha, naarta dhexdeeda. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahayna waa u carooday, walacanahu, Ilaahay waa lacnaday oo naxariistiisa waa ka fogeeyey, wa acadda lahu, Ilaah waa u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Hadduusan toobad keenin kaasu intaasuu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.